بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك ومنك وجودك وكرمك يا لطيف. الحديث الثامن عشر. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii 18aad oo ka mid ahaa axaadiista Arbaciinu Nawawi. Xadiidkaa oo noqonahaya casharkeennii 11aad. Xadiidkaa waxaa warinahaya saxaabigii la dhihi jira Abidari Alkhafaari, Abidar saxaabigii la dhihi jiro heer Khifaar, magaciisana la dhihi jiray Jundub binu Junaadah, iyo ninkii la dhihi jira Abi Cabdiraxmaan oo saxaabiga isaguna ahaayoo magaciisa Mucaad binu Jabal la dhihi jiray. Labadoodaas ayaa warinahaya, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Can Abidarrin waxaa laga wariyey Jundub bni Junaadata, Jundub binu Junaada ahaa, iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal la dhihi jiray magaciisa, radia allaahu canhumaa, Allaha ka raadi noqdee. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa waxay ka wariyeen, qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel aad ahaatiba, wa atbic, raacsii, asayi'ata, xumida raacsii, alxasanata, xasana raacsii, tamxuhaa, way tiraysaahe. Wa khaaliqi nnaasa, dadkii kula mucaamalo, bikhuluqin xasanin, dabeeco wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa warinaya. Wa qaala xadiidun xasanun, xadiid xasana weeye ayuuna yidhi. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka gobolkood waxaa ku sugnaa xadiidun xasanun saxiixun, sidaas ayaa ku sugnaa weeye. Xadiidkaas sidii aan sheegnay waxaa warinaysa labadaas saxaabi oo aad iyo aad raggii ugu waaweynaay asxaabta ka mid ah. Waxay ka wariyeen Ilaahay rasuulkiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel aad ahaatidba, Ilaahay uga cabsa ayuu yidhi nebigu. Wuxuu la khidaabayaa axad kasta ayuu la khidaabayaa oo Ilaahay taqwadiisa laga doonayo uunbaa lala khidaabayaa. Makaan kasta oo aad joogtid, zaban walba oo aad dhexdiisa joogtid, Ilaahay uga cabso, waayo Ilaahay waa ku daalacanayaa waana ku fiirinayaa. Xaalaadkaaga dhammaantood wax ka qarsoomahayaahi ma jiraan. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista jawaamiculkelimka ayaa lagu tiriyaa. Taqwada marka Ilaahay laga cabsanayo subxaanahu wa tacaala, culimmadu tafsiiraad bay ku tafsiiriyeen. Waxay ku tilmaamaan wax alla wixii manhiyo canhuyaho lagaa reebood ka dheeraato iyo wixii ma'muuru bihiya oo aad samayso, taas ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la su'aalay Sayd Cali karramallaahu wajhah, Ilaahay ha karaameeyo wejigiise, taqwada ayaa wax laga weydiiyey. Markaas buu wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliili waalcamalu bialtanziil waalqanaacatu bilqaliili waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Waxaa la yidhaah buu yidhi Ilaahay taqwadiisa cabsi aad ka cabsato Allaha jaliilka ah oo aadan macaasi la qaabilin, iyo camalfal aad ku camal fasho Qur'aankii munasalka ahaa. Tansiil hadda magacyada nebiga lagu Ilaahay qur-aankiisa lagu tilmaamay ayay ka mid tahay. Marka qur-aankii munasalka ahaa ood ku camal fasho, awaamirtiisana aad qaadato, nawaahida uu kaa reebana aad ka dheeraato, iyo qancid aad ku qanacdo wixii yaroo lagu siiyo oo aadan saluugin masalanba, iyo diyaargaroow aad diyaargarowdo maalinta dambe rarashadeeda aad u diyaargarowdo. Waad tegaysaa, waad dhimanaysaa, berri qiyaame ayaa tegaysaa. Maalintaa loo raranayo dadkoo dhamm aadayaan inaad u diyaargarowdaa Ilaahay cabsidiisa ayay ka mid tahay. Sidaas ayaa lagu tilmaamaa weeye.
Waxay kaloo ku tilmaamaan culimmadu imtithaalu awaamirillaahi wajtinaabu nawaahiihi. Ilaahay wuxuu ku farood fartoonto, wixii uu kaa reebana aad ka dheeraato, taasna waa lagu tilmaamay weeye. Fawaa'id fara badan ayay leedahay Ilaahay cabsidiisu oo ruuxa mutaqigaa Ilaahay uu siinayo. Waxaa ka mid a najaadka Ilaahay uu ka korinahayo ruuxa mutaqigaa, shadaa'idda oo dhan ayaa Ilaahay ka korinayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shadaa'idda ah berri qiyaama naarta Ilaahay mutaqiinta waa ka korinayaa. Marka gaalada iyo dadka Ilaahay aysa ka cabsan ay farfadhiisan naarta dhexdeeda, Ilaahay wuxuu leeyahay: humma nunaji aladiina taqow, waan korinaynaa kuwa Ilaahay ka cabsadeen oo annaka naga cabsadeen, waa aan korinaynaabaa Ilaahay leeyahay. Waxay helahayaanay gaarayaan mutaqiintu khuluud, waaritaan jannada ay ku waaraan ayay gaarayaan. Marka meel kastood joogtaba Ilaahay inaad uga cabsato ayaad ma'muur ku tahay oo lagu faray. Qaala nebigu wuxuu yidhi: waatbic raacsii asayi'ata, sayi'ada raacsii, waa xumida adiga kaa soo fushaye, alxasanata xasano raacsii, tamxuhaa waa ay tiraysaahe. Haddii uu kaa dhaco masalanba dembi oo wax dunuubahu ay kaa soo fulaan, waxaa dembigaas la raacsiiyaa xasano. Xasanadaasi ama sadaqay noqon kartaa, ama salaad bay noqonaysaa, ama soom, ama istikfaar aadba ka qufraan dalabta Ilaahay, ama xuskiisa oo aad xusto, mid walboo ka mid ihi xasanay noqonaysaa. Xasanadaas markii aad raacsiido dembigii kaa dhacay waa ay tiraysaa. Ilaa ruuxa mu'minkaahi markii dembigu ka dhaco waa jirranayaa, jirradaasna caafimaad baa Ilaahay u soo dejiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa. Ilaahay cudur sooma dejin ilaa caafimaad buu u soo dejiyey. Ruuxa muuminka haddii dembigu ka dhaco waa xumaanayaa, waa murgayaa. Murugtaas marka muxuu ku daaweynayaa? Ilaa nebigaa sheegay murugtiiso, wuxuu ku yidhi xadiid: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fadalikum almu'min buu yidhi. Ruuxa xasano markuu sameeyo ay farax gelisoo ku farxa, markii dembi uu sameeyana ka murga, kaasi waa mu'minkiinna buu yidhi. Ogaada, marka hadduu la murga dembigii, murugtaasi waa cudur. Muxuu ku daaweynayaa? Wuxuu ku daaweynahayaa waxaa asiibay oo murugta ah iyo dembiga xasanuu ku daaweynayaa. Nebigu wuxuu yidhi waa ay tiraysaa buu yidhi xasanadaasi sayi'adii, waa zuulinaysaa. Waxay ka tiraysaa suxuftii lagu qoray, waa ay ka tiraysaa. Qalbiga madowgii ku dhacay waa ay tiraysaa. Sidaasay u suulisaa baa layidhi xasanadu sayi'ada. Dembigu ama ha weynaado ama ha yaraadee, daawo ayay u noqonaysaa xasanada aad samaysaa. Wa khaaliqi nnaasa, dadkii kula mucaamaloo ayuu yidhi, bikhuluqin xasanin, dabeeco wanaagsan baad kula mucaamaloonaysaa. Sidaas ayuu nebigu farahayaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadaa wanaagsan waa inaad kula noolaataah oo kula dhaqantaah. Midda wanaagsani waxa weeye midda maxbuubada ah oo mukamalada ah, waa midda la jecel yahay oo dhammayska tiran. Waxaa ka mid a dabeecada wanaagsan dalaaqatul wajhi, ruuxa wejigiisa furfurnaanta uu furfuran yahay oo weji cabuus uusan ahayn. Waxaa ka mid ah dhibkaaga oo dadka aad ka reebto, dhibka ay ku dhibahayaanna aad u dulqaadato. Taas ayaa ka mid a dabeecada wanaagsan. Dabeecada wanaagsani waxay ka mid tahay waxyaabaha miisaanka maalinta qiyaamo cuslaynaya oo aad iyo aad saaxiibkeeda loo cuslaynaya miisaankiisa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani ahqala min xusni alkhuluq buu yidhi. Shay ma jiro maalinta qiyaamo miisaanka ka cuslayn og dabeecada wanaagsan. Wa inna saaxiba xusni alkhuluq layabluqu darajata saaxibi salaati wasawm. Ruuxa dabeecada wanaagsan wuxuu gaarahayaa maalinta qiyaame derajada uu gaaro ruuxa salaada badi jiray oo soomka badi jiray, derajadaasoo kaleeta ayuu gaarahayaa. Xadiid kale wuxuu ku yidhi nebigu: khiyaarukum axsanukum akhlaaqan buu yidhi. Kuwa idinkugu khayaarsani waa kuwa idinkugu dabeecada wanaagsan ayuu yidhi weeye. Marka iimaanka weliba kamaalkiisay ka mid tahay.
Dabeeca wanaaggu wax aad u wanaagsan weeye oo darajaadka ruuxa kor u qaada. Wuxuu yidhi nebigu: wa khaaliqi nnaasa, dadkii kula mucaamalo, bikhuluqin dabeeco xasanin wanaagsan. Sidaas ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa warinahaya. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun haadaakani xadiidun xasanun, waa xadiid xasana buu yidhi. Derajadiisa ayuu tilmaamayaa. Rijaasha warinayaan ayaa waxay yihiin rijaal derajadoodu ay tahay raggii lagu sifay jiray xadiidkooda Xasan, saxiixa derajada ku xigta weeye. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidun xasanun. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka gobolkood waxaa ku tiilay oo Imaamu Tirmidi uu iska leeyahay xasanun saxiixun, xadiidku waa Xasan saxiixna ah. Labadaa wasfi markii shiiqu isu daba dhigo oo xadiidka sidaa uu yidhaahdo xasanun liwasfi jamaacatin lahu, haddana saxiixun liwasfi aakhariina baa la yidhaah. Waa Xasan xadiidku markii loo fiiriyo jamaaco warinaysa sifada ay ku sifoobeen. Waa saxiix haddana markii loo fiiriyo jamaaco kale oo jamaacadii hore aan ahayn oo warinaysa oo ayakuna saxiix ku sifoobeen. Waa biictibaari isnaadayni baa la yidhaah. Laba sanad baa la fiirinayaahoo laba qoom ay ku kala warinayaan xadiidka. Qolo agtooda saxiix buu ka noqday, qolana Xasan buu ka yahay. Xasanun cinda qowmin saxiixun cinda qowmin buu noqon. Asagoo marka labadii sanad ictibaarinaya sheikhu yow labadii wasfiba ku sifaynayaa oo xasanun saxiixun labadiiba waa siinayaa. Ama maahane ruwaadda xadiidka warinaysa mid ka mid ah ayaa lagu shakinayaa in derajadiisu derajadii xasanka ay tahay iyo derajadii saxiixa inay tahay oo dabdigiisu uu sarreeyo iyo in dabdigiisu raggii rijaalu saxiix ou ka hooseeyo. Labadaasaa lagu kala shakinayaa. Markaasaa haddii Xasan la yidhaah waxaa laga xabsan oo lagu gooyo asagoo ragga saxiixa gaaraya in hoos loo dhigo. Haddii saxiix la yidhaahna oo sidaa lagu idlaaqana oona Xasan uu ahaana derajo uusa gaarin in la gaarsiiyaa laga cabsanayaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa xarfu taradud baa meesha ka go'an oo waxaa loo jeedaa haadaa xadiidun xasanun aw saxiixun, xadiidkaani waa Xasan ama waa saxiix. Labadii wasfi si middii uu yahay rajulkii uugu sifoobo. Labadaasba waa lagu tilmaamaa markii shiikhu isdaba dhigo xadiid labadan wasfiba uu siiyo Xasan saxiixa uu isu daba dhigo. Alxadiidu taasi cashar, halkan wuxuu ka gelayaa xadiidkii 19aad. Xadiidkaa waxaa warinaya saxaabigii Abilcabaas kunyadiisa la dhihi jiray, magiciisana Cabdullaahi binu Cabbaas baa la dhihi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ina adeerkii weeye. Cabbaas oo adeerkiisa ayaa dhalay. Ilaahay ha ka raadi noqda isaga iyo aabbihiiba. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigiisa gadaalkiisa baan ahaa yowman maalin. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, ghulaamkanow, innii anugu ucallimuka waan ku barayaa, kelimaatin, kelimaad baan ku barayaa. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, waa ku dhowrinoo waa ku xifdine. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaahe. Idaa sa'alta, markaad wax su'aalanayso, fas'al illaaha, Ilaahay su'aalo. Waida stacanta, markaad kaalma dalbayso, fastacin billaah, Ilaahay ka kaalma dalab. Waclam, ogaaw, anna alummata, ummaddii, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, shay ay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuguma anfici karahayaan, ilaa bishayin, shay maahan, qad katabahu allaahu, Ilaahay uu qadarayoo laka, adiga uu kuu qadaray maahee. Wain ijtamacuu, haddii ay kulmaan ummaddii, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ma ku dhibahayaan, ilaa bishayin, shay maahan, qad katabahu allaahu, Ilaahay uu kuu qadaray, calayka, korkaaga uu ku qadaray maahane.
Wax kaleeta kuguma dhibi karaan. Ruficat ilaqlaam, qalamyaalkii ayaa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, suxuftiina way engegto, wixii lagu qoray ayaa ku qoran. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkaa warinahaya. Wa qaala wuxuu yidhi: xasanun saxiixun, xadiidku waa xasan saxiix ah. Wa fii riwaayati hayri Tirmidi, Imaamu Tirmidi hayrkii riwaayadiisa waxaa ku sugnaa: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu waad ka helaysaa Alle amaamaka hortaadee. Tacaraf oqoonso, ilallaahi, Ilaahay intii ka oqoonso, fi rakhaa'i waqtiga barwaaqada ah, yacrifka waa ku oqoonsanayaa fi shidda, shiddada waqtigeeda ayaa Ilaahay kuu gargaarahayaahe. Waclam ogaaw, annamaa akhda'aka, wixii adiga ku gafaahi, lam yakun ma ahaanin liyusiibaka midku asiibahaya maahan. Wamaa asaabaka, wixii adiga ku asiibana, lam yakun ma ahaanin liyukhdi'aka midku gafahaya maahan. Waclam ogaaw, anna nasra gargaarku maca sabri sabarka micigiisa weeye. Wa anna alfaraja farajkuna maca alkarbi bacda alkarbi kurbada bacdigeeda ayuu ahaaday. Markii kurba kugu dhacda ka bacdi ayuu ahaanayaa. Wa inna maca alcusri culayska micigiisa waxaa ah yusran fudayd ayaa ah. Riwaayadaanina intaas ayay la sii dheeraad tahay weeye. Xadiidkan waxaa warinahaya saxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabbaas, xabrul ummana la dhihi jiray, ummadda caalimkeedii ayuu ku magacownaabaa loo yaqiinay weeye. Wuxuu ahaa ninkii nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi: allaahumma faqihhu fiddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahuw diinka fahamsii oo tafsiirka Qur'aanka kariimkaana bar. Ducadii nebiga ayaa haleeshay. Markaas ayaa culimmadu asxaabtu waxay u soo doonan jireen tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. Qaamuusul Qur'aan bay dhihi jireen weeye. Qur'aanka qaamuuskiisii ayuu ahaa weeye. Marka wuxuu aad iyo aad ugu dheeraan jiray su'aasha dadka uu weydiisanahayo oo cilmiga uu ka baranayo aad ugu dheeraa. Haddana caqli iyo fahmana wuu lahaa. Markii la su'aalayo cilmiga Ilaahay siiya tirabadidiisa laga su'aalay, waxyaabaha uu ku gaaray ayaa la weydiiyey. Ilaa raggii yaryaraayo asxaabta ahaa buu ahaa, rag badan oo ka waaweyn baa jiray. Markaas buu wuxuu yidhi: waxaan leeyaha buu yidhi, lii lisaanun sa'uul wa qalbun caquul buu yidhi. Waxaa ii sugnaaday carab su'aal badan oo culummadii wax weydiisanaya iyo fahmo aan ku qabsado oo qalbi caqlile ayaan leeyaha buu yidhi oo Ilaahay i siiyey. Labadaas ayuu marka haystay, xikmada ayuu ku shubanahayey. Nebigu uu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abulcabbaas baa la dhihi jiray. Magiciisana waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabbaas radia allaahu canhumaa, Allaha ka raadi noqda isaga iyo aabbihiisbe. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi, nebiga gadaalkiisa baan ahaa. Raakib buu la ahaayo, daabadduu la saaraa baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gadaalkiisa ayuu baqal bay wada saaraayeen. Markaasaa nebiguna meesha hore buu saaraayo hore xigta, asaguna gadaal buu saaraa. Markaasuu khalfa nebiyi yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi raakiban mid rakuubsan, khalfa nebiyi nebiga gadaalkiisa baan rakuubsanaa sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Yowman maalin, yacni yowman fii yowmin maalin fiigeeda ayaa nebiga gadaalkiisa daabadda saaraa. Fa qaala wuxuu yidhi oo aniga ii yidhi: yaa ghulaamu, wiilkanow, sidaasuu ku yidhi weeye. Waa nakiro maqsuudaah oo asaga lala khidaabahayo ayaa looga qasdahayaa weeye. Markaas wuxuu ahaa wiil yar oo saqiirka, cumrigiisu ilaa 10 sana ayuu jira baa la yidhi. Markaasaa nebigu ghulaamka cabirahayaa wey: yaa ghulaamu, ghulaamkanow, innii anugu ucallimuka, waxaan ku barayaa, bimacnaa ufahimuka, waxaan ku fahamsiinayaa kelimaatin, kelimaad ayaan ku fahamsiinahayaa weeye. Kelimaadkaasi waxa weeye kelimaadka soo socda oo Ilaahay uu ku anfacahayo weeye. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi buu yidhi, yaxfadka waa ku xifdine. Xifdiga Ilaahay aad ku xifdinaysaa waxa weeye.
Waa inaad ilaaliso awaamirtiisa, nawaahidana aad ka dheeraato uu kaa reebay, awaamirtiina korkooda aad dhowrto oo aadan hilmaamin, wax alla wixii lagaa reebana aadan korin. Kaas ayaa la yidhaahdaa. Markaa sidaas u xifdida Ilaahay, yaxfadka, waa ku xifdinahayaa weeye. Ilaahay wuxuu kugu xifdinayaa biricaayatihi iyaaka fii nafsika wa waladika wa ahlika wa dunyaak masalan iyo wa diinakaba. Waa ku ilaalin adiga naftaada iyo owlaaddaada, ahalkaaga, adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo diinka kulli waa kuu ilaalinahayaa. Waayo Ilaahay aayad qur'aana waa kii ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan baa Ilaahay leeyahay. Ruuxii camal fala, camal saalixa oo nin ama gabar xaggeeda ka ahaada oo mu'mina, waxaan noolaynaynaa xayaato dayibaah oo wanaagsan ayaan noolaynaynaa, oo uusan naftiisa dhib u arkayn, owlaaddiisii uusan dhib u arkayn, ahalkiisii uusan dhib ku arkayn, adduunyadiisii iyo diinkiisii iyo kulli loo nabadgelinahayo. Waa xayaato farax leh oo wax walba faraxuu ku dhex joogahayaa. Sidaasaa la yidhaahdaa. Mar haddii aad dhowrto Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay waa ku dhowrayaa. Weliba marka masalanba aad dhallinyarada tahay, markaasaa dhowridda cibaadada Ilaahay lasii badiyaa. Ilaahay wuxuu ku dhowrayaa markaad weynaato. Waxay dhihi jireen a'immadu: man xafidallaaha fii sibaahu wa sikarah, yacni xafidahu fii kibarihi baa la yidhaahdaa. Ruuxii Ilaahay xifdiya, man xafidallaaha fii sikarihi xafidahu fii kibarihi baa layidhi. Ilaahay ruuxii xifdiya marka uu yar yahay oo dhallin yar yahay oo shabaabka uu yahay, Ilaahay wuxuu dhowraa markuu weynaado oo tacab iyo shiddo uu gaaro, markaas ayaa Ilaahay dhowrayaa. Wuxuu kuugu raaxaynayaa indhahaagiioo kuu jooga. Mar haddii intii aad yareed aad indhahaaga ka dhowri jirtay xaaraamta, dhegahaaga aad xaaraamta ka dhowri jirtay, afkaaga waxa xun iyo carabkaaga aad ka dhowri jirtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad weynaato waa kuugu raaxaynayaa dhegihiiyo kuu jooga, indhihiiyo kuu jooga, waxyaabahaasaa lagugu raaxaynaya ee caqligaagii. Waxaa culimmada gobolkood yacni laga xikaayooday, waxay gudbeen baa layidhi raggii waa wanaagsanaa rag ka midihi 100 sano ayay dhaafeen baa layidhi, ayagoo caqligoodii sidii ugu jooga iyo quwadiiba. Markaasaa la su'aala arrintaas sababkeeda. Markaasay waxay dhaheen: arrintaani waxa weeye xibnaheennaan waxaan ka xifdinay macaasidii markaan yarayn, fa xafadaha allaahu calaynaa filkibar, markaasaa Ilaahay markaan weynaana noo dhowray. Maqalkoodii iyo indhahoodii iyo caqligoodii iyo fahmadii kulli sidii ugu joogaan. Markii waxun aysan ku xifdin fahmadii, indhihii waxun aysan ku fiirin, caqligii waxun aysan ku garan, indhagahoodii waxun aysan ku dhegaysan, Ilaahay sidiibuu ugu baaqi yeelay. Imaamkii la dhihi jiray Qaadi Abudayib, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu noolaa baa la yidhi 160 sano ayuu gaara baa la yidhi. Xibnihiisii xibin ka miduna isma dhimin, dhegihii iyo indhihii iyo kulli sidii bay ugu joogaan iyo caqligiisii. Markaasaa la su'aalayoo waxaa loo yidhi: maxaad masalanba waxaan ku mutaysata sababkan, waxyaabaha Ilaahay uu kugu siiyo aad samayso cibaadada maxay yihiin? Markaas buu yidhi baa la yidhi: Ilaahay macaasidiisaan ka dhowri jira xibnahayga buu yidhi. Lamacsi illaaha bicudwin minhaa, xibnaha xibin ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisyaankiisa kuma aanan samayn buu yidhi, waa ka ilaaliyaa. Marka dembiga sidaasaa laysaga ilaaliyaaho, Ilaahay waa kuu ilaalinayaaho waa kuu dhowrayaa. Saciid binu Musayab taabicigii ahaa oo raggii waaweynay ka mid ahaayo taabiciinta ayaa waxaa la yidhi masalanba wuxuu inankiisa ku yidhi: haddii aad masalanba yacni salaadayda waa dheereeyaa buu yidhi, waana xifdiyaa adiga daraaddaa, rajayn aan rajaynaya in Ilaahay adiga ku xifdiyo, waayo cibaadadayda markaan hagaajiyo oo Ilaahay wax wanaagsan aan la qaabilo, Ilaahay aniga iyo owlaaddayda iyo ahalkaygaba way dhowrin, sidii loo dhowray Khadir iyo Nebi Muuse markii wiilashii agoommada ahaa maalkoodii ay u yimaadeen oo derbigii kor saaraa uu ka sii dhacayo, ayaa Khadir waxaa la yidhi derbigii buu meeshuu ugu toosiyey si maalkaas ilmaha uusan uga dayacmin. Ilaahay markuu ka xikaayoonayo ilmaha aabbahoodba wuxuu yidhi: wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood baa wuxuu ahaa mid saalixa. Markaasaa salaaxiisii Ilaahay ku xifdiya naftoodii iyo maalkoodii yaa Ilaahay ku dhowray subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa xifdido, Ilaahay naftaada waa kuu dhowrin, maalkaaga waa kuu dhowrin, adiga dhan waa ku ilaalinahayaa. Waxaa jirtay oo dhacda baa la yidhi.
Bacdulmashaayikh ay kutubaha ku qoraan, waxaa jirta nin xoolo la joogto, ariguu la joogta baa layidhi. Markaasuu salaad iska gala baa layidhi. Arigiibaa waxaa u yimid bahashan uubatada la yidhaahdo oo ay duurka la yidhaaho ariga laydo, carabka soo laalaadido, ariga carabka ku cunaysa. Markaas ayayba arigii iskala joogtaahay, arigii jirtaahoy arigii ilaalinaysaa, arigiina ma cunaysa, arigiina ka carari maa. Ninbaa soo mara baa la yidhi la yaabay arigan iyo bahashaan wada daaqaya. Markaasuu ninkii salaaddii markuu ka baxo inta u yimid buu wuxuu yidhi: "Mata stalaxa di'bu maca alghanam?" buu yidhi. War gooma bahalkan ariga iyo bahalkaanu ay heshiiyeen buu yidhi. Waa kuwii iscuni jiraye, bahashaan uubatadahay goormay ariga la heshiiday? Mataa isdalaxa di'bu maca alghanam? Markaas buu wuxuu yidhi ninkii salaadda dukanayey, salaaddiina ka baxo hadda la weydiinaya su'aasha: "Lamasdalaxa rabbulghanami maca rabbi di'bi," buu yidhi. Waxay hesheeyeen buu yidhi ariga ninkii iska lahaa markii uu la heshiiyey Ilaahay iska lahaa di'bigan buu yidhi. Markii Ilaahay cibaadadiisii uu saas u hagaajiyey oo u dhowray, yaa Ilaahay isagana ahalkiisii iyo maalkiisii loo dhowray. Marka sidaasay ahaayeen dadkii wa wanaagsanaa. Nebigu marka Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu ku yidhi: "Ixfadillaaha," Ilaahay xifdi buu ku yidhi. Yaxfadka, Ilaahay waa ku xifdinahayaa subxaanahu wa tacaala. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi buu yidhi. Tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaahe. Ilaahay xifdi sidaasuu ku yidhi weeye. Waxa weeye hadde Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku xifdinaysaa xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay ayaad muraaqabaynaysaa, ayadaad ilaalinaysaa, xaqa Ilaahay baad oqoonsan, markaasaad iska gudaysaa weeye. Markii aad Ilaahay xuquuqdii uu kugu lahaayoo kugu waajibiyey aad gudato, salaaddii baad gudanaysaa, soomkii baad gudanaysaa, xajkii haddaad istidaaco u hesha ayaad gudanaysaa, waajibaadkii lagugu lahaa ayaad gudanaysaa. Waxaad helaysaa hood hortaada ka helaysaa cinaayada Ilaahay, Ilaahay uu ku waardiyeynayo, ra'fada Ilaahay, Ilaahay uu kuu naxariisanayo ayaad hortaada ka helaysaa wey. Tajidhu muraaciyan laka xaysumaa kunta. Waxaad helaysaa masalanba Ilaahay isagoo ku ilaalinaya meel kastood ahaato. Ilaahay waa ku ilaalinayaa amarkaaga adduunka iyo midkaaga aakhiraba. Ilaahay waa kuu ilaalinayaa oo waa kuu dhowrahayaa weeye. Marka sidaasaa nebigu ku boorinahayaa calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii ruuxu Ilaahay ka cabsado, wax walba oo Ilaahay ka soo haray Ilaahay waa u jilcinayaa. Idaa khaafa alcabdu min Allah khaafa masalanba xadiis yani lafdi baa wuxuu ahaa raggii waa wanaagsanaa, yacni aqwaashoodii ka mid ah: hadduu ruuxu Ilaahay ka cabsado, shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jilcinayaa, waa u hagaajinayaa. Markaasuu wuxuu u noqonayaa mid asaga u dullaysan oo asaga ka hibaysta ayuu noqonayaa wey. Marka cabsida Ilaahay taasaa lagu gaaraa. Nebigu marka wuxuu ku yidhi: "Ixfad illaaha," Ilaahay xifdi, tajidhu, waad ka helaysaa Alle subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa tajidhu waxaa loo jeedaa tajidu cinaayat Allah, Ilaahay cinaayadiisa iyo wa ra'fat Allaahi bika ayaad ka helaysaa tujaahaka, hortaada, amaamaka baad ka helaysaa. Ilaahay waardiyihiisii baad helaysaa lagu ilaalinayo. Xadiidku asagoo noo sii socda, casharkeennu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.